Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube-keena Keef Bashiir. Waa aniga Keef Bashiir. Asxaabta igu cusubtiin subscribe saar, like saar, asxaabtiina kale sii wadaaga. Waxaan rajeynaa asxaabta qaaligna caafimaad qabtaan, ana sidoo kale. Asxaabta qaaliga, maanta waxaa idiin wadaa qamadi oo sidii bariiska camal loo sameynayo. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin insha Allah. Caafimaadkana wuu u fiican yahay, diet hadaa ku jirtidna wuu u fiican yahay, dadka waaweynkana zaaid ugu sii fiican yahay. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin insha Allah. Marka hadda waa bilaabeynaa. Meeshaan waxaa ku haystaa, waxaa kusoo jarjartay bocor guduud, bocor cadde, bardho, intaasaa kusoo jarjaray. Mid walba gooniyaa usoo diyaariyey, waa idin tusaayay. Haddana meesha waxaan soo saartay digsiyaa dabka soo saartay, waxaa ku shubanaya saliid yar. Saliidda hadda markay soo yaro kululaato, waxaa ku darayaa xabad yar oo basal aa soo jarjartay, inay yaro shilmataa rabaa. Hadda xoogaa yar markay basasha dabkii saarnaatay, meesha waxaa kusoo ritay hilib finjeerka kasoo bixiyey. Sidoo kale waxaa kusoo darsaday kabsar caleen. Hilibka dhagax waaye, fridge-ka kasoo baxsaday, iyo wax yaroo kabsar caleen aa kusoo daray. Waxa dhan oo isku dardaraya waa u daboolaya, laakiin hadda kabsarta kusoo daray, xawaajiyadii kusoo darsanaya. Inta xawaaji ku taala isticmaali kartaa, ani saddex nooc ku daraya. Midka chickenka, mid isku dardarka iyo midka paprika ah. Xawaaji isku dardarka eh badanaa waa isticmaalaa, guriga ku sameeyay kaas, YouTube-keygana wuu ku jiraa, hadaa rabtiin dib waa u fiirin kartiin. Hadda xawaajiga kale kusoo daraya. Waa kaa midkii kalena waa kusoo daray. Maanta jumbo ma isticmaalayo, cusbo lee ku daraya. Waxaa kusoo darsanaya xoogaa yaroo cusbo eh. Hadduu igu yaraadana hadhow dibka waxayna, laakiin marka hilibka dabka saaraysid waxaa fiican inaad cusbo ku dartid suu dhadhanka u galo. Haddana waxaa kusoo darsaday cusbo, cusbadeedii yartaa kusoo darsaday. Hadda waxaa kusoo darsanayaa bocoradii iyo bardhadii wixii meesha ii yaalay aa jarjarta dhan aa kusoo darsanayaa. Hada bocorkii kale aa kusoo daray. Sidoo kalena haddana sidoo kale bardhadii aa kusoo darsanayaa. Biyaa ku shubaya, marka dabka u dheereynaya intuu isku soo bislaanayso. Hadda waa kan biyaha ku shubay, waa dabka u dhaafaya hilibka iyo waxa dhan markay ay bislaadaan isku soo laabanayna, waa arki doonaa insha Allah. Daboolkiisa u dheereyneynaa. Hadda xoogaa kadib oo soo laabtay, laakiin hilibka uu kala furfurmay, ujeediin maahan oo hilibka dhan uu kala furfurmay, laakiin weli waxaa ku jiro biyo. Ma rabo marka bardhadan inay qudaarta dhan jijibiyaa rabo, marka biyaha inay ii gursataa rabaa. Waa kana hadda wuu gursaday, biyihii dhan wuu gursaday. Kadib hadda waa jijibinayaa, asaa xitaa xoogaa jajabay bas biyaha u rooneeyay, wixii dhan waa isdhex galeen. Hadda qaandadaasaan ku dhahdhahayaa, fiican ugu sii waxeynaya. Marabo bardhii wax noonool dhan, marabo bocor iyo wax noonool dhan inaan arko. Marka si fiican ugu jijibinaya qaandada, si fiican ugu jijibinaya. Hadda waa kan si fiican aan u jijibiyey oo wax dhan lahayn. Marka hadda waxaa kusoo darsanaynaa biyo, waa biyeyneynaa. Hadda waa kaas biyaa kusoo darsanay, waa biyeyna, waa dabooleynaa, tageynaa. Waxaa rabaa inuu noo soo koro. Sidii waxaa u karsanaynaa inuu waxaa sameyneynaa biyaha ku shubaynaa, ka tagaynaa. Biyaha markuu soo karkaro waxaa rabnaa inaan ku shubno qamadigii aa soo dhaqnay. Hadda waa kan biyuhu noo soo karkaraya. Hadda waa kan qamadigii aa soo dhaqaa ku shubaya. Markaa ku shubaysidna waa inay biyaha kaa karkaraan, saasaa fiican. Biyaha karkaraayo waa lagu shubaa. Hadda waa kan, waa kusoo wada dhameeyey, waa walaaqaya, waa daboolaya. Waxaa fiican qamadiga markaa dabka saartid inaad ag joogtid.
Because qamadiga hadhow markuu xoogaa bislaan rabo, biseylka markuu usoo dhow yahay, wuu gursanayaa, salku isku aadaa, marka wuu kaa gubanayaa, waa inaa ilaalisaa. Asxaabta qaaliga, markuu oo qamadiga soo bislaanayo hoosuu wada aadaya, salkuu wada aadaya si dhan. Marka waa inaa ilaalisaa salka aa ka walaaqdaa. Hadda waa kan, aniga hadda cambaara dabka u dhaafay markuu soo karay, kuu hadda wuu bislaan rabaa. Marka waa ilaalinayaa, salkaa ka walaaqa xoogaa, salka waa inaa kasoo walaaqdaa, qaandada si dhan waa inaa gelisaa, haddii kale wuu kaa gubanaya, because qamadiga uu karsamayo oo bislaan rabo wuu dhiimaa. Marka dhiinkii wax dhan hoos isla aadayaan, salka way kaa gubanaya, marka waa inaa iska ilaalisaa. Qamadigan waxaa isticmaalaya midka dibadda, midka dalka xoogaa wuu karis badan yahay kan dibadda, laakiin ka karis yar. Ani kan dibadda isticmaalaya, suuqaana kasoo gada asine. Biseelka le kala duwan yihiin maahane, way isku mid laakiin badanaa. Hadda waa kan, laakiin weli waxaa u dhiman, waa walaaqaya, wax salkaa ka ilaalina inuu aado. Ani haddana waxaa isticmaalaya digsiyaasha waxba ku dhageynin. Kan badanaa wax maba ku dhego, laakiin sidaasay tahay waa ka ilaalinay. Kale oo nooc kale haddaa isticmaalaysidna waa inaa ka ilaalisaa. Qamadigan diet hadaa ku jirto wuu ka caawinayaa, bariiska bedelkiisa waa cuni kartaa. Anaka maanta qada ahaan u samaysana, sida bariiska camal buu cunaynaa, caafimaadna wuu leeyahay, dadka waaweynna wuu u fiican yahay. Hal tijaabiyo qamadiga markii la dalaco oo saan sida bariiska camal loo kariyo, lagama sheekeyn karo, zaaid u macaan badan yahay. Inaad tijaabisiin aa rajeynaa, asxaabta qaaliga.
Insha Allah inaad tijaabin doontiin, aad ka heli doontiin aan rajeynaa. Fiidiyogan fiidiyoga xigo intaan ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.